Waxay Xasan Sheekh Maxamuud ka rabaan in la dhaho siyaasiyiinta kala qabta, war siyaasiyiinta kala celiyoy. Waa sheekada haddaa idiin sheegay kuma amaayay. War siyaasiyiinta la kala celiyoy, waay Daarooda kacooy, siyaasiyiinteeni baa la taabtay. Xasanna muxuu og yahay? Reerkan hal siyaasi uu leeyahay Daarooda. Siyaasiga ayaa weeye, waa ninkaa Farmaajo ah weeye. Waa wallaahi, waa wallaahi, nin kale oo siyaasiga Daarood male. Marka maadaama uu og yahay inuu Farmaajo uu siyaasi reerka yahay, wuu u tagaa 3dii bilood, wuxuu tusay inuusan reerka waxba ka rabin. Xasan waa siyaasi weyn, haddii wax kale u laabneen. Anigu intaa fahmaya wey doorbiinka markaa ku eego, waxaan fahmaya anu marka inuu ka ay tahay reerkan iyo kuwaan jiibiyada ah qunuudaya. Ninkaana nin weyne ee waaweynka la sheekaysa Xasan, marka kuwaan inuu yasayo ama waa saa arrintu, ama ninkan Xasan waxbuu ku ogyahay. Waka fii shayin waxbaa horta jira, waxaa jira in la sheego wey. Xasan waxbuu ninkaa ku ogyahay. Sababtu waa maxay? Wuu baxayaa, Qadar buu aadaya, wuu baxayaa, wuu soo fiirinayaa inuu ninkii ma nool yahay, ma robot ba, wuxuu ma Farmaajihii caadigaaba. Wuu soo dhegedhegeynayaa, wuu soo dhegedhegayaa. Arrin baan dul istaagaya, inaa wax kala barataanna waa rabaa caawa. Dad badan oo dowladdan iyo Etoobiya necebnahay oo doontana kusoo fuulay baa jira, laakiin naga raba views. Annaga waxay naga rabaan views, maadaama xaggee ka jilicsannahay inaa Etoobiya necebnaha ka jilicsannahay. Annaga Etoobiya ma annagaa dekad ku wareejina kaale? Etoobiya xukuumaddan hadda joogta ragga jooga miyaa dekada wareejiyey? Aan su-aalida weydiiye. Annaga Etoobiya maxaa isku dagaalna horta? Ka jawaaba, haa ama maya. Buuqaan iyo dekadahan yaa dhaliyey? Buuqan iyo dekadahan iyo dhilaysigan iyo waxaan iyo qashinkan yaa soo bilaabay? Runta sheega, haa ama maya dhah, si aa wax u fahantaan, markaasaas la jaan qaadi karnaa. Ninkii maxaa Cabdullaahi Farmaajo ah, soo maaha? Xukuumaddiisa nabadii nolol oo dhan deh, soo ma ahayn? Isla labadii nolol baa annaga hadda kiiskii nagu soo rogaysaa. Annagu hadda maxaa ogolaanay? Waxa weye, mataqaan in Etoobiya aysan bad nagu lahayn, laakiin Etoobiya ay dekadeenna iyo baddeenna nala isticmaali karto. Annagu canshuur baa Etoobiya ka rabnaa. Ma fahanteen horta? Annaga 100kan malyan ee gaajeysan, 30ka malyan ee dhaqaalaha haysta, say Jabuuti waxayda uga qaadataa, waxayna annaga u rabnaa. Taasaa ku heshiina marka, ama inay dekada Hobyo wax kala soo degaan oo laami la helo Hobyo ilaa iyo Jigjiga gala, ama Garacad ilaa iyo Tuurdibi laami gala, oo halkaa hantidooda usoo marto, waxooda la degaan. Misla fahna horta heshiiska wuxuu yahay? Markaa hawsha ku guulaysanay waynala rogayaan. Marka waa inaa fahantaan arrintii. Hadda annagu guul baan joognaa, in anagu caawa iska farxsanahay, suudkayga xirnahay, maasha Allah, baddeeda la ii difaacay, xalay madaxweynehayga guulaystay, ana iga muuqata. Sababto anigu waxaan ma taageerayo, waxaan dhihi lahaa waana la dhacay, waana la dhacay. Who are you? Muwaadin Soomaaliyeed. Who are you? Maxay tahay? Habiijada anaa nin Daarood ahay. Who are you? Maxay tahay? Habiijada anaa nin Daarood ahay, ma robot Daarood ahay? Waxaa dhacday marka nimanka waxaa ku heshiinay iyadoo aan awowgay oo jaahiladay. Awowgay jaahil buu ahaa, odaygii Soomaaliga jaahil buu ahaa, waxma qori jirin, waxna ma akhriyi jirin, laakiin laba xiliyood intaa laaleeg iyo gus intaa leeg buu lahaa oo Kenyaatiga iyo Itoobiyaanku dabada ka geliyo. Awowgay oo jaahila dhul laga qaadan waayo iyo bad. Maanaha hadda caalamkan iyo internet haysto, TikTok haysta, wax laga qaadan karaa oo caawa meesha Etoobiyaan maray dadku ii duubaya. Miyaa aniga caawa dhul laga qaadan karaa iyo bad? Waa may. Anaa waa maamaa bay leedahay arrintaas. Hadda ka hor baa naag daacada iyo naag dhilla ah saaxiib bay ahaayeen. Marka midaan dhillada ah waa been badanta, tan daacadda ana waa qof iska lilaayo, laakiin wax walba ma galaan. Wixii waxyaa wax waa diidaysaa wixii aan ku socon. Waxay tiri, "Naayaa heblaayo, hee, hebel baa xalay ii yimi." Masay tiri, "Haye." Markuu ii yimina way daba guray. Haye, deetana bay leedahay, waa carab laada. Deetana marka uu saa ii geliyey bay tiri, baa iska saaray. Intay qosol la dhacday tiri, "Heblaayo duth miyaa daba la qabtale? Beenteed ka daa." Hadda waxaa leeyahay nabadii nolole Ama CBB, walaalayaal, beenta iska daayo. Deked meeshaan aan bixinay ma jirto. Waxaa ku heshiinay in dadka gaajaysan Itoobiyaanka dekeda u dhow way isticmaali karaan, inay isticmaalaan, wax kala soo degaan. Dekeda iyadana cid qaadan karta male, dhulkayana cid qaadan karta male. Waa intaa keliya wey. Haddaa idinku maanta o dhan Xasan Sheekh Maxamuud maanta o dhan ku haya, Xasan Sheekh Maxamuud wuu fashilmay shalay, Raskamboni wuu ku fashilmay, wuu fashilmay, baa iska daysaan ninka. Waxaan waaba fashilmayba ninka, ma iska daysaan? Waxbaa idinkaga shekeeya, waxbaa idinkugu daraya. Raggii waxaan ku jiray dowladda hore Xasan Sheekh Maxamuud riday, halkan Jarmalka lacag baa ka aruurin jiray, Maraykanka lacag baa u diray in lagu bannaan baxo, oo Ingiriiskan lacag u diray in lagu bannaan baxo. Waagaas waxaan aaminsanaan jiray oo wallaahi ah, waxaan aaminsanaan jiray qofka hadduu yahay Hawiye inuu xayawaan yahay oo bar caqliya iyo wax ku dhex jira iyo wuxuu og yahay iyo walaa yaqra' walaa yaktub inuu yahay. Waa wallahi waa iga dhadhacsanayd. Waabaa jirta anuu intaan leego nin weyn iga dhadhacsanayd. Marka kuwaan la yaabi maayo, berri way soo bedelayaan, saa dambe wax fahmayaan, iyagaa wax fahmi doona. Wallaahi anoo nin weyn iga dhadhacsanayd xukuumadda, xukuumaddii ka horreysay, ciyaalkan iyo haddii waaga ay daawan leedeen Yacquub baa wadaniya ismaana la dhahdeen, waxaas dhiida alla ninku cuqdadu qabaniyo fogaa. Laakiin anuu waa soo waaya arkay, darbigaa soo taabtay. Waxaan fahmay waddankan inuu u baahan yahay hal madaxweyne, inuu u baahan yahay hal madaxweyne inuu dalkan iyo dadkan ay deeqdo, ay 100 madaxweyne iyo 100 wacal uusan waddankan deeqi karin. Qofku markuu derbiga soo taabto oo qurbaha in muddo a joogo oo iskool dhigto oo dad ka cilmi badan la saaxiibo oo wax badan baa fahmaysaa, oo dalal badan tago oo magaalooyin badan tago. Waxaan hadda qaylinay dho kulli waa ciyaal weeye. Mid hadda Africa ka yimi oo Yurub hadda yimi kow, mid hadda ii sheeg reerkiisa iyo qabiilkiisu hadda ku cusub yahay weeye. Anigu derbigan soo taabtay, albaabkan soo garaacay, gow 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 gow. Laakiin waxaa jirta aaminsanaa Xasankan Hawiyahan gaaban ee fitada madow waxna ma qoro, waxna ma akhriya, been buu sheegaya. Hadduu cirka soo dumaya dhaho naga tag, Hawiyaha nagu soo duulay aan dhaho, iyo waxaas aan ciyaalka iyo carruurta ugu sheekeeyo. Waa dambe waxaa fahmay baashuba inaysan saa ahayn. Xataa Xasanka aan la fariistay waa la yaabay maalinta kow, sidii nin hadda ida filan galay. Warninku ilaa aqoon buu leeyahay. Waa wallaahi cadiim, isma lahaynba nin Hawiye caqligaygu ma gelin. Dhalinyarada magaalada kula jirta Hawiye so kuwaan caadiga isagaa ii muuqday, kursigaas weyn uu ku fadhiyay iyo masabkaas iyo wixii moogta waa iska maseer. Waxa marka waa dhalinyaro, wax badan bay gadaal ka fahmi doonaan. Nin walba reerkiisa waa jecel yahay, amba reerkayga waa jeclahay, nin reerkiisa neceb ma leh. Laakiin siyaasaddu waa aragti wey, siyaasaddu waa aragti wey. Qabyaaladuna kuu sheegayahay waa basal. Saa u wado, u wado, u wado, adiga naagtaada kala shakinaya, waxaa qaadaysaa markaasaa kii guriga soo gala ka shakiyaysa, waa la kala shakiyo. Baashu basal wey, saas isu dhishaa, isu dhishaa. Haddana kuu sheegaya, anna markaan Daarooda Axmedoobey Dani kansar bay nagu yihi. Axmedoobe hooyadii 13 sano Etoobiya, 13 sano Al-Shabaab baa dusha ka saaran. Ciidan dallaayada ku booduu leeyahay, Daraawiishta Jubbaland, Daraawiishta Gorgor iyo Daraawiishta isha.